Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal idilhantiinba, kuna soo dhowaada war wixii ina soo gaaray oo aad kala soconaysaan telefishinkana Somali Channel stuudiyiisa ku yaala magaalada London. Warkana waxaa idiin soo jeedinaya anigoo ah Tolwaaye. Qodobada wararka ugu daroonna waxaa ka mid a ra-iisul wasaaraha dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya ayaa wuxuu qada sharaf u sameeyey ciyaartooyda Soomaaliyeed ee ka qaybgeli doonta tartanka ciyaaraha Olombikada adduunka ee ka dhici doonta magaalada London. Wasiirka hore ee wasaaradda ganacsiga ahna xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa uu u geeriyooday qarax miino oo lagu soo xiray gaarigiisa. Dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya ayaa waxay maamul cusub ay u samaysay gobolkaasi Galgaduud. Qaar ka tirsan musharaxiinta u tartamaysa xilka madaxtinimada Soomaaliya ayaa waxay ku baaqeen in la taageero ciidamada dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya si ay wax uga qabtaan amni darrada ka jirta dalka. Qaar ka tirsan madax dhaqameedyada Soomaaliyeed ayaa waxay ku baaqeen in lasoo dhex galo colaado la sheegay dhowaantan inay ka bilowdeen qaybo ka mid ah waqooyiga Soomaaliya. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa kormeer uu ku mareeyey galbeedka Somaliland uuna u kurgelaya xaaladda abaarta iyo sida ay tahay ayaa dib ugu soo laabtay magaalada Hargeysa, waxaana uu sheegay inay tahay xaaladaasi mid aad u adaga. Tartankii ciyaaraha qaaradda Yurub ee ka socday dalkaasi Sweden ayaa lasoo gabagabeeyey. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobadii wararka ugu dooroonaa. Sidoo kale qodobo kale oo ku jira warkeenna waxaad ku maqli doontaan warkeenna oo faahfaahsan, balse marka hore qadar yar oo xayeysiis ah. Isagii oo fidsan. Wasiirkii hore ee wasaaradda ganacsiga ahna xildhibaan ka tirsan baarlamaanka dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya ayaa waxa u geeriyooday qarax miino oo lagu soo xiray gaarigiisa, sida warkan ay ku soo dirtay Nimca Maxamed Bashiir oo inooga soo waramaysa magaalada Muqdisho.
Allah u naxariistay xildhibaan Maxamuud Cabdi Ibraahim Garweyne oo xilal kala duwan kasoo qabtay xukuumadihii ku-meel gaarka ahaa ayaa maanta ku geeriyooday qarax miino oo sida la sheegay loogu xiray gaarigiisa qaaska ah. Qaraxan loo maleegay marxuumkan ka tirsanaa dowladda ku-meel gaarka Soomaaliya oo sidoo kale sababay dhaawacyo soo gaaray shakhsiyaad xildhibaanka gaariga la saarnaa iyo dad rayid ah oo ka agdhowaa goobta uu qaraxu ka dhacay oo ahayd agagaarka bacadlihii weynaa ee degmada Xamarweyne ee magaalada Muqdisho ayaan la ogeyn sababta rasmiga ah ee ka dambeysa. Mid ka mid a dadkii ka agdhowaa goobta uu qaraxu ka dhacay oo aanu kula kulannay isla goobta ayaa sharaxaad ka bixinaya qaabka uu qaraxu u dhacay iyo weliba waxyaabihii uu arkay markii uu qaraxu dhacay kadib.
Markii annagu aan joojinay oo ku bilownay inaan xisaab garayno, markaasuu qarax bilaabay. Nonso waa jidka marka hadda meesha uu taagay maraya markaan xisaab garayno. Adiga ilaa waxaan indhaha nagu qabteen ilaa adiga shan qofood oo saddex ka mid ay dhaawac liita yihiin, laba qofood asagay saaray oo dhaawac liitaa. Gabar annagu wax dhinta ma aanan arag, sideedaba wax dhinta ma aanan arag. Gabar meesha raashin ku karinaysay ayaa dhaawac halis ahayd iyo laba nin oo saaray, waana la qaaday, isbitaalka loo qaaday. Qofkii qaraxa waday waayo ku dhex jira baabuurku ku dhex jira hadda asagoo googo'an.
Saraakiil iyo mas-uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir qaarkood oo markii uu qaraxu dhacay soo gaaray goobta ayaa baaritaano saacado qaatay kadib waxa ay saxaafadda u xaqiijiyeen in qofka geeriyooday oo xubno ka mida jirkiisa ay hoos yaaleen gaariga qarxay uu ahaa wasiirkii hore ee wasaaradda ganacsiga xildhibaan Maxamuud Cabdi Ibraahim Garweyne. Waxaana mas-uuliyiintan oo sidoo kale faahfaahin ka bixiyey khasaaraha guud ee qaraxa ay xuseen in ay baari doonaan sababaha dhaliyey qaraxa iyo cidda ka dambaysa.
Sida aad u jeediin, Allah u naxariisto ciddii ku dhimatay iyo ciddii ku dhaawacantana Ilaahay dhibkooda ha fududeeyo. Qaraxaasoon u aragnay haddii hay-adaha waxbaara iyo mataqaanaa annagu aan eegnay inay tahay wasiirkii hore Maxamuud Cabdi Ibraahim Garweyne in loo gelsho baabuurka, baabuurkiisii iyo asagii ay mataqaanaa qaraxa uu ka dhex dhaca isagoo wata. Dad dhowruuna ku dhaawacmo ilaa lix qofood gaaraya.
Isagiina uu ku dhintay ayaa halka ka dhacay. Waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto, inaa lillahi inaa ilaahi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto.
Waxaan u sheegaynaa, la socodsiinaynaa ee qaraxa gaariga halkan gadaasheedna yaalla ee kaaribka ah. Waxaa watay nin xildhibaana, sida naloo warka aan ku helnay, oo la yidhaahdo Maxamuud Cabdi Ibraahim Ugaas. Markii baaritaan dheer aan ku sameynay habka qaraxu u dhacay, waxaa caddaatay oo ciidankii farsamo yaqaanada miinada ay noo caddeeyeen in gaariga qaraxa loo hoosgeli kursiga darawalka hoostiisa lagu xiray, sidaasna mataqaanaa xildhibaanku uu ku dhintay.
Garweyne xaqiiq ma tahay geeridiisa?
Waa la arki karaa saacaddaa wax laga bilaabo.
Waayo, xildhibaanka dhintay magaciisa saddex lama sheegay.
Maxamuud, sida naloo sheegay hadda dadka yaqaanay ay noo soo sheegeen, Maxamuud Cabdi Ibraahim Ugaas baa la yidhahdaa.
Qaraxa miinada ee mas'uulka ka tirsan dowladda ku-meel gaarka Soomaaliya loo geliyay baabuurkiisa raaxada ayaa imaanaya xilli bulshada Muqdisho ay bilahan ka nasteen qaraxyada ismiidaaminta ee inta badan ka dhici jira gudaha magaalada Muqdisho. Nimco Maxamed Bashiir, Somali Channel, magaalada Muqdisho.
Dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya ayaa waxay maamul cusub ay u samaysay gobolkaasi Galgaduud. Xamdi Maxamed Xasan ayaa warkan waxay ka soo dirtay magaalada Muqdisho.
Kadib digreeto ka soo baxday xafiiska madaxweynaha ee dowladda kumeel gaarka Soomaaliya ayaa lagu magacaabay maamul cusub oo loo sameynaya gobolka Galgaduud ee bartamaha dalka Soomaaliya oo hoos imaanaya dowladda kumeel gaarka Soomaaliya. Munaasabadda ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda kumeel gaarka Soomaaliya, odayaal iyo waxgarad kasoo jeeda gobolkaasi. Ugu horeyn waxaa munaasabada ka akhriyay digreetada lagu dhisaya maamulka gobolka Galgaduud agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga qaranka, Jenaraal Bashiir Goobe.
Xeer madaxweyne ee ku saabsan aasaaskii dhismaha maamulka gobolka Galgaduud ee Jamhuuriyadda Soomaaliya. Xeer madaxweyne lambar 246 oo ku taariikhaysan 10-ka bisha toddobaad 2012. Magacaabid guddoomiyaha gobolka Galgaduud. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya markuu arkay qodobka 39aad farqadiisa labaad, qodobka 44aad farqada koowaad xarafka e ee axdiga federaalka ku meelgaarka, markuu arkay soo jeedinta wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga qaranka, qodobka koowaad, laga bilaabo maalinta uu madaxweynuhu xeerkan saxiixo, waxaa mudane Axmed Yuusuf Xasan Ciyow loo magacaabay guddoomiyaha gobolka Galgaduud. Laga bilaabo maalinta uu madaxweynuhu xeerkan saxiixo, waxaa mudane Saadiq Sheekh Yuusuf Sheekh Ibraahim loo magacaabay guddoomiye ku-xigeenka gobolka Galgaduud ee dhanka arrimaha nabadgelya.
Gudoomiyaha cusub ee gobolka Galgaduud ee dowladda kumeel gaarka Soomaaliya, Axmed Yuusuf Xasan Ciyow, oo ka hadlay munaasabadda ayaa sheegay in degmooyinka uu ka kooban yahay gobolka ay u baahan yihiin adeegyadii dowliga ahaa.
Gobol Galgaduud oo baahi weyn u qabay in maamul loo sameeyo. Gobolka Galgaduud oo baaxad weyn, baaxad ahaan aada u ballaaran, ahna xudunta dalka, waxaa muddooyinkii burburku ka jiray dhibaatooyin dabeecadda iyo dadka ay sababeen, sida dagaallo joogto ah oo soo noqnoqday, sababayna qax iyo barakac ku dhacay bulshada deegaanka. Waxaa kaloo jira abaaro iyo biyo la'aan gobolka aada u saameeyey, aysanna dadka gobolku helin wax macaawinaha ee caalamka iyo dowladda ku-meel gaarkaba ka yimaada.
Wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga qaranka, Cabdisamad Macalin Maxamuud, oo gabagabadii ka hadlay munaasabadda ayaa sheegay in dowladda ay ku howlan tahay dhammaystirka maamul u sameynta gobolada dalka oo ay gacanta ku hayso dowladda.
Waxaad ogtihiin inuu weli dhiman yahay maamulkii qaybo badan oo ka mid ah. Sababaha ay u dhiman yihiinna waxay tahay weli waxaa la sugayaa inay ka soo dhammaystirmaan dhinacooda, dadka shacabka dhinacooda inay ka yimaadaan. Ayadana haddii Ilaahay yidhahdo waqti dhowna dhammaystirnaan isku taxallujinaynaa. Waxaan rabaa qof kasta oo Soomaali oo mas-uul loo dhiibo waxaa saaran xil baa saaran. Xilka saaranna wuxuu yahay inuu ummadda ugu adeego, si daacada ugu adeego. Guddoomiyaha cusub ee gobolka loo magacaabay waxaa looga fadhiyaa oo bulshadu ka sugaysaa inuu keeno waxyaalo cusub, inuu soo kordhiyo, inuu ka shaqeeyo amniga, inuu ka shaqeeyo horumarinta gobolka.
Dhanka kale, isla munaasabad ka dhacday magaalada Muqdisho ayaa lagu dalacsiiyey shaqaale ka tirsan hay-adda waaxda socdaalka iyo jinsiyadaha ee dowladda kumeel gaarka Soomaaliya. Digreetada lagu dalacsiiyey ayaa waxaa munaasabada ka akhriyey agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga qaranka.
Laga bilaabo maanta uu madaxweynuhu saxiixo xeerkan, waxaa dallacaad iyo abaalmarin loo sameeyey Ciidanka magacyadooda xeerkan ku xusan yihiin kana wada tirsan hoggaanka socdaalka iyo jinsiyadda Soomaaliyeed, cadadkooduna dhan yahay 50 sarkaal iyo sarkaal xigeen. Waxaana loo dalacsiiyey amaba loo kala abaalmariyey mid walba darajada hortiisa ku qoran. Maxamed Cabdi Cadow, gaashaanla sare. Gaashaanla dhexe Xuseen Xirsi Shidane, gaashaanla sare. Gaashaanle Mahad Cabdi Xasan, gaashaanla dhexe. Gaashaanle Cabdulaahi Maxamed Cosoble, gaashaanla dhexe. Dhamme Khaliif Xaashi Cawaale, gaashaanle. Cali Maxamed Cismaan, gaashaanle.
Wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga qaranka iyo agaasimaha hay-adda waaxda socdaalka iyo jinsiyadaha iyo sidoo kale taliyaha ciidanka booliiska ee dowladda kumeel gaarka Soomaaliya oo ka hadlay munaasabadda ayaa u hambaliyeeyay shaqaalaha maanta la dalacsiiyey. Xamdi Maxamed Xasan, Somali Channel, Muqdisho.
Qaar ka mid a musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimada ee Soomaaliya ayaa waxay ku baaqeen in la taageero ciidamada dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya si ay wax uga qabtaan amniga uu ku sugan yahay dalka. Warkana waxaa soo diray mar kale Nimca Maxamed Bashiir.
Iyadoo muddo koobani ay ka dhiman tahay xilligii lagu ballansanaa in la qabto doorashada madaxtinimada dalka, ayaa magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya waxaa kusoo qulqulaya musharaxiin aad u fara badan, kuwaasi oo doonaya inay ka qayb galaan ololaha doorashada oo la filayo in dhowaan ay ka bilowdaan gudaha magaalada Muqdisho. Cabdiraxmaan Xaaji Cabdulle waa guddoomiyaha ururka Somali Team for Reality, wuxuuna shaaciyey inuu yahay musharax u taagan ka qaybgalka doorashada madaxtinimada dalka. Waxaana musharaxan oo maanta uun soo gaaray magaalada Muqdisho uu sidoo kale sheegay in haddii uu ku guuleysto hadafkiisa siyaasadeed uu ku shaqayn doono cadaalad iyo weliba sinaan.
Aad baan ugu faraxsanay inaan soo gaaro caasimadda dalka Soomaaliya, Muqdisho. Ujeedooyinkaan u imidna waxaan u malaynaa qaarkiin fahamsan tihiin. Ani waxaana guddoomiyaha Somali Team for Reality. Waxaanan usoo gaaray halkan inaan ka qayb galo ololaha doorashooyinka soo socda madaxtinimada Soomaaliya, si aan isu diiwaan gelin lahayn una shaacin lahayn inaan nahay madaxda u taagan xilka madaxweynimada Soomaaliya. Sababaha igu dhaliyay musharaxnimada dalka Soomaaliya, muddo haatan 20 sana baa waxaa ka jira khilaaf siyaasadeed oo aada iyo aada u raagay. Khilaafkaas siyaasadeed oo raagay dartiis baa nagu kalifay inaanu anagu u istaagno si aan uga saara khilaafkaas. Khilaafka siyaasadda oo la rabo in laga saaro Soomaaliya hal arrin baa lagaga saari karaa. Arrinkaa iyada ah baan rabnaa Soomaaliya haddii aan ku guuleysto xilka madaxweynimada Soomaaliya inaan ku dhaqo xilka, waxaa weeye arrintaasi cadaaladda iyo sinaanta.
Sidoo kale Maxamed Axmed Cali oo ah guddoomiyaha xisbi la magac baxay Udhis oo isna Muqdisho soo gaaray ayaa shir jaraa'id oo uu ku qabtay garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho waxa uu kaga hadlay hamigiisa siyaasadeed.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la yidhahdaa Maxamed Axmed Cali. Ma ahi musharax cusub. Waxaad la wada socotaan inaan tartankii 2009kii aan ku jiray Jabuuti, haddana aan u soo noqdo waddankaygii, diyaarna u ahaa inaan ka qayb qaato isbeddelkan soo socdo. Anoo mar walba ku hadlaya magaca ururka Udhis ee dhalinyarada isbeddeldoonka Soomaaliyeed, waxaan idiin sheegayaa maanta in aad laygu soo dhaweeyay airportka Muqdisho. Waxaan idiin ballan qaadayaa insha Allah mustaqbalka waddanka waxaad la socotaan inuu dhalinyaro yahay. Dhallinyaradana waxaan u sheegaynaa inay leadershipkan insha Allah aan ka qayb galno, isbeddel weyn aan la nimaadno. Marka waxaan ballan qaadaynaa waddankeena wax weyn ka bedelno insha Allah oo aan gaarno horumarka ummadda adduunka maanta ay gaartay. Waxaana diyaar u ahay micnaha inaan leadershipkaas aan ka qayb qaatay insha Allah.
Guddoomiyaha xisbiga dadka ahna musharaxa u taagan xilka madaxtinimada ee dalka Soomaaliya, Brofesor Siciid Ciise Maxamuud, oo isna dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho kadib markii uu safaro ku tegay qaybo ka mida gobolada dhexe ee dalka Soomaaliya, ayaa isna hadal uu siiyey warbaahinta waxa uu baaq ugu diray madax dhaqameedka Soomaalida ee uu shirku uga socdo gudaha magaalada Muqdisho.
Waxaan jecelahay waayaha sidaas la socotaan, waxaa dood badan ay ka taagan tahay arrimaha dastuurka ay ka taagan tahay. Sida la ogaay ee hore looga wada hadlay, waxaa masiirkii ummadda Soomaaliyeed ama madax banaanidii ummadda Soomaaliyeed ama dowladnimadii ummadda Soomaaliyeed waxaa gacanta loo geliyay dadka odayaasha gacanta loo geliyay. Waxaana muhiim ah in dowlad markay soo socoto aan rajaynayno in dad caadil ku soo baxaan, waxaa laga maarmaana inay hesho dastuur. Dastuur la'aan dowlad ma dhismi karto. Marka waxaanu aaminsannahay in dastuurku Wax badan ay ka khaldan yihiin. Waxaanu aaminsanahay in wax la saxo. Mas-uuliyiinta dowladda maadaama ay u xil saarteen dadka odayaasha ah inay maaragtay muxuu wax la yidhaahdo arrimaha dastuurka ah ay sameeyaan, waa in la dhegaysto ayaan leenahay dowladda kumeel gaarka iyo UN-ka labadaba. Waa in odayaashii shalay loo xil saaray arrintan laga dhegaysto waxay soo xirsheen. Mideeda kaleeto, odayaasha maadaama lagu soo xulay laba qodob inay sameeyaan, ayaguna ay raalli ka ahaayeen markii ay macnaha lasoo xulayay, oo ah inay sameeyaan muxuu aha wax la yidhahdo ergadii dastuurka ansixiyeen iyo inay soo xulaan baarlamaankii mustaqbalka inay soo xulaan. Labadaas oday maadaama odayaasha loo xushay, waa in ayaga naftigoodun ay ku ekaadaan waxyaabii loo xushay ama loo igmaday in wax ka qabtaan. Waxaan usoo jeedinayaa odayaasha dadaal badanay sameeyeen, waxyaabahay arkeen waa inay ka soo jeediyaan tala soo jeedin ay xaq u leeyihiin.
Magaalada Muqdisho oo lagu wado in ay martigeliso shirarka ansixinta dastuurka iyo doorashada madaxtinimada dalka ayaa maalmaha dambe waxaa kusoo qulqulaya musharaxiin aad u fara badan iyo mas-uuliyiin kale oo doonaya inay goobjoog u ahaadaan qaabka ay wax u socdaan. Nimco Maxamed Bashiir, Somali Channel, magaalada Muqdisho.
In ka badan 100 arday oo wax ka baranaysay macadka la yidhaahdo Sohdi ayaa la guddoonsiiyey shahaadooyin. Warkaasna waxaa soo dirtay mar kale Xamdi Maxamed Xasan.
Xafladani oo ka dhacday hotelka Safa ee magaalada Muqdisho ayaa ahayd mid ay ku qalin jebinayeen arday dhammaysatay waxbarashada kala duwan ee macadka Sodeg ayaa waxaa kasoo qayb galay maamulka macadka, macalimiin iyo waalidiinta dhashay ardayda maanta qalin jebinaysay. Munaasabadda ayaa ugu horeyn waxaa ka hadlay maamulaha guud ee macadka Sodeg, Cabdiraxiin Xuseen Ibraahim, ayaa ku dheeraaday marxaladihii kala duwanaa ee uu soo maray macadka, isagoona u mahad celiyay waalidiinta gacanta ku siiyey ardayda maanta qalin jebisay.
Xafladda oo ah tii 12aad ama qalinjibinta oo ah tii 12aad ee macadka Soomaaliya Human Development Institute uu qabto ama macadka Soomaaliya Tanmiya Albashariya uu qabto, waxaan u mahad celinayaa kasoo qaybgalayaasha guud oo isugu jira marti sharafka iyo ardayda iyo martida kale ee noo timid, kuwaasoo isugu jira madaxda hay-adda Nadwa Alcaalamiya Lishabaab Alislaami, WAMI, qaybteeda waxbarashada, qaybta dacwada iyo qaybta iclaamka, weliba jaamacadaha, iskuullada iyo weliba macaahidda kale ee lagu martiqaaday xafladdan una soo ajiibay sida ugu qiimaha badneed.
Sidoo kale madaxa Bariga Afrika ee hay-adda WAMA, Professor Maxamed Xasan Sheikh, oo macadkani ka gacan siiya dhanka waxbarashada oo isna ka hadlay xafladda, ayaa ku dhiirigeliyay ardayda Soomaaliyeed inay ku dadaalaan waxbarashada si loogu gudbo dagaalada sokeeye ee kusoo laalaabtay dalka. Dufcaddani maanta qalin jibisay ayaa ah dufcaddii 12aad, iyadoona macadkani la aasaasay sanadii 2001da ayaa waxa uu hoos tagaa ururka caalamiga ah ee dhalinta Islaamka. Xamdi Maxamed Xasan, Somali Channel, Muqdisho.
Ra-iisul wasaaraha dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya ayaa wuxuu qada sharaf uu u sameeyey ciyaartooyda Soomaaliyeed ee ka qaybgeli doonta tartanka ciyaaraha Olombikada adduunka ee ka dhici doonta magaalada London. Warkana waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray waa Caluula Nuur Caluula.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Professor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa guriga uu ka degan yahay magaalada Muqdisho qado saagootin ah ugu sameeyey wiil iyo gabar ka tirsan orodyahanada Soomaaliyeed, kuwaasi oo dhowaan lagu wado in ay ka qayb galaan tartanka Olombikada ee ka furmi doona magaalada London ee waddanka Britain. Kulankan saagootinta ah ayaa waxaa ka soo qayb galay tiro wasiire ah, bahda sboortska Soomaaliyeed iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya iyo marwadiisa. Ra-iisul wasaare Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa waxa uu la dardaarmay labadan dhallinyarada ah, isagoona ka codsaday marka ay ku soo noqonayaan magaalada Muqdisho in ay ku soo noqdaan iyagoo surka ku wata bilado, islamarkaasna guulo waaweyn ka soo gaaray tartanka ay ka qayb galeen.
Galeen juhdi badan bay soo mareen, isreebreeb badan bay soo mareen, ayaa ka soo haray. Marka hadda marka ayaga inaan sogootino, dhiiri gelino, annagoo ku faanayna, rajeynaynana inay guul usoo hoyn doonaan Soomaaliya, iyagoo marxalad aada u adag oo waddanku ku jiro ku soo tababartay. Laakiin dabcan marxaladdaada markaad ku tababarato waxay ila tahay waa kasii macaan tahay, markaas guushuna waa kasii macaanaysaa.
Marka duruufahay ka sheekeynaysaa waa Olombikada inaad tagtaan ood ka qayb gashaan oo calankii Soomaaliya aad qaadaan ood geysaan meeshaasi, sharaf bay idinkana idiin tahay, annagana noo tahay. Runtii wasaaraddana aad ba waxaan uga ammaanayaa shaqada ay hayso iyo guddiga Olombikada labadaba, sababtoo ah haddaysan iyagu dadaalkaas bixinin, juhdigaas aysan bixinin, isku xiraan, midnimo aysan muujin, ma suurta gasheen inaanu ka qayb galno oo aanu tababarano Samsam iyo Maxamed noona matalaan Soomaaliya. Waxaan marka rajeynayaa in sida hadda waxaan umaynaya ciyaarihii gobollada bilooban doona November haddii Ilaha yidhaahdo, in dib loo soo yagleelo sportka Soomaaliya.
Caluula Nuur Caluula, Somali Channel, magaalada Muqdisho.
Wafdi uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka Somalilan oo booqasho ku maraya magaalooyinka galbeedka Somalilan ayaa dib ugu soo laabtay magaalada Hargeysa, waxaana uu ka soo warbixinayay amaba soo eegaya xaaladda abaaraha ee deegaanadaasi, waxaana uu sheegay in xaaladdu ay tahay mid aada u adag. Warkana waxaa magaalada Hargeysa inooga soo diray waa waryaheena Maxamed Faarax Comaade.
Wafdi ballaaran oo uu hogaaminayay madaxweyne ku-xigeenka Somalilan Mudane Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici oo maalmihii ugu dambeeyey ku sugnaa deegaanada ay abaaruhu aafeeyeen ee gobollada galbeedka Somalilan, si ay halkaasi ugu kuurgalaan xaaladda ay ku sugan yihiin dadkaasi ay abaartu xoolihii ka dhammaysay, ayaa waxa uu walaac xoogan ka muujiyey xaaladda ay ku sugan yihiin dadka deegaanadaasi. Waftigii uu hogaaminayay madaxweyne ku-xigeenka Somalilan oo ka soo laabtay socdaalkii uu ku tegey xeebaha galbeedka ee Somalilan ayaa waxa uu warbaahinta kula hadlay gurigiis, waxaana ugu baaqay dhammaan hay'adaha iyo ciddii wax bixin kartaaba in ay ka qayb qaataan sidii loogu gurman lahaa dadkaasi ku dhaqan deegaamadaasi ay abaaruhu aafeeyeen oo muddooyinka ku dambeeyey ilaa in ka badan 4 sano oo ay abaari halkaasi ku haysay. Ugu horreynba waxa uu madaxweyne ku-xigeenka Somalilan uu warbaahinta kula hadlayey gurigiisa uu faahfaahin kaga bixiyey waxyaabihii ay halkaasi ku soo arkeen.
Waxaan ku maqnay safar 4 cisho qaatay. Waxaan ku soo wareegaynay gobollada galbeedka Somaliland, Awdal iyo Salal, oo aan ugu soo kuurgalaynay ama aan kaga soo war helaynay xaaladda dhabta ah ee ka jirta, iyadoo la socotaan in abaaruhu inagu soo jiitameen oo muddo dheer inagu soo qaateen ilaa 2 sano ama 3 sano ugu dambeysaba, gaar ahaan xeebaha Somaliland ana 3 sano u dambeysay rooba fiican roobkii waqtigooda heli jireen inay helin. Runtii waxaan ku soo arnay dhulkii dhibaato bini'aadantinimo oo aad u adag runtii, oo wixii warku sida warka nagu soo gaadhayay waxaan soo xaqiijinay in xaaladdu aad u adag tahay runtii, oo dadka iyo dunyaduba ay aad u dhibaataysan yihiin, oo iyadoo dhimashada dunyada aan iyada aad ba u dhimatay aan la tirin karin iyada. Dadkuna runtii nolosha ku nool yahay aad iyo aad u liidato, ay qarka u saaran yihiin haddaanan deg deg loo soo gaadhin in sidii tii walaalina koonfurta heshay fime gaaladu ay ku magacaabaan fiiminka ku magacaaban ay gaadhayso haddaan muddadan deg deg wax looga qaban. Marka waxaan beesha caalamkaan ka codsanaynaa in dadkaasi deg deg gurma deg dega lala soo gaadho.
Sidoo kale wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha ee Somalilan Mudane Cabdi Awdaahir oo ka mid ahaa wafdigan uu hogaaminayay madaxweyne ku-xigeenka Somalilan ayaa faahfaahin dheeraada isna geestiisa ka bixiyey waxyaabihii ay halkaasi ku soo arkeen iyo xaaladdu siday ahayd.
Afartii sannadoodii ugu dambeeyey aanu roob helin, dhulkaa helin, isbiirsatay. Abaartaas waxay sababtay inay xoolihii dadku ay manaafacaadsan jireen ay leedeen. Meelaha aanu tegaynay inta badan dad dhintay maanaan arag, hase yeeshee xoolihii neefba neefku ka sii nuglaa wuu leeday. Xaalad adag baa ka muuqatay halkaa runtii. Dadka wixii jilicsanaa ee carruur ahaa ee maata ahaa ee odayaal ahaa iyagana aad iyo aad bay u dayacnaayeen. Nafaqa darro ballaaran ayaa haysay carruurta markaad aragtid, biyo la'aan baa haysay. Waxa sababay dhammaan wixii ay abaari keeni jirtay oo ahaa cudur ahaa oo cudurradii badanaa nugulku keeni jiray markii nafaqa darra timaado ayaa ka jiray. Markaad meel aragtaba meesha kale is odhanaysaa way ka sii liidataa. Dad fara badan baa ku odhanaya xoolihii iyagoo taagan markii manaafacaad laga waayey, caana laga waayey, cad laga waayey, ay dhib u noqotay bay halkii kaga dhaqaaqdan ay soo galeen magaalooyinka.
Iyadana halkaa wax jira dad badan oo soo barakacay oo magaalooyinka ah markay caydhoobeen kusoo guuray. Runtii halkaa waxaa ka jirta xaalad aad iyo aad u argagixiso badan baa ka jirtay.
Soo taraya baaqyada ku aadan abaartan baahsan ee ka dhacday galbeedka Somaliland. Ilaa iyo haatana ma muuqato taakulayn wax ku oola oo ka imaanaysa hay-adaha Qaramada Midoobay oo wax lagaga qabanayo abaartaasi aafaysay gobollada galbeedka ee Somaliland. Maxamed Faarax Cumaade, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, Hargeysa.
Xaflad aada u ballaaran oo shahaadooyin lagu guddoonsiinayay ardadii dhammaysatay oo amaba jaamacadda ka dhiganaysay Hiiraan University labadii sano ugu dambeysay ayaa waxaa lagu qabtay hotelka Cawaale ee magaalada Beledweyne. Shahaadooyinkan ayaa waxaa ardadaasi guddoonsiinayay mas-uuliyiinta jaamacadda Hiiraan University, sida warkan uu kusoo diray waryaheena Cusmaan Aadan Carays oo kasoo warama magaalada Beledweyne.
Xafladan ayaa ahayd mid shahaadooyin lagu guddoonsiinayay diblomaha ardaydii labadii sano ee ugu dambeeyey dhiganayay jaamacadda Hiiraan University, iyadoo xafladani ay ka soo qayb galeen mas-uuliyiin kala duwan ee isugu jira bahda waxbarashada, qaybaha kala duwan ee caafimaadka, IT-da iyo mas-uuliyiin kale eeyaga ka socday goobaha waxbarashada ee ku yaala gudaha magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan. Ugu horrayntii waxaa halkaasi ka hadlay hadallo kooban ee ku wajahan xafladdiina halkaasi ka jeediyey hormuudka jaamacadda Hiiraan University, Cismaan Caato, oo isaga ka warbixiyey xafladani ujeeddada loo qabtay.
Inta iyo ardada jaamacadda Hiiraan, madaxda isbitaalka guud ee magaalada Beledweyne, qurbajoogga, ardada sharafta leh ee dugsiyada sare ka soo qalinjabiyey magaalada Beledweyne, dhammaan marti sharafta halkan ka soo qayb gashay xafladan xiritaanka sanad jaamacadeedka sanadkan 2001 ilaa 2012, waxaan ku salaamayaa salaanta qaaliga ah: assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Salaan kadib, maasha Allah, maanta guusha aan indhahayna ku arag oo ay ka marqaati kaceen shirkadihii gobolka Hiiraan, madaxdii isbitaalka magaalada Beledweyne, waxaa soo hooyey awalan wa qabla kulla shay Allah, Ilaahay baa mataqaanaa mahaddaa iskale. Marka xigto mahaddaasi waxaa iskale madaxda boardka jaamacadda Hiiraan ee ku nool waqooyiga America iyo Yurub, sababtoo ah waxay ahaayeen maskaxdii ay ka soo maaxatay.
Sidoo kalena waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta cisbitaalka weyn ee magaalada Beledweyne, Doctor Xasan iyo Axmed Maxamed Khaliif, oo iyaga aad ugu dheeraaday waxqabadka jaamacadda Hiiraan University, iyadoo ay qaar ka tirsan ardaydana practical ay ku qaadanayaan isbitaalka weyn ee magaalada Beledweyne, taasoo dhiirigelin u noqotay ardayda wax ka barata jaamacadda Hiiraan University.
Maamulka jaamacadda, aqoonyahanka gobolka, waalidiinta, ardada qaybada kala duwan, kuwa hadda soo baxay oo rajaynaya sanadka soo socda jaamacadda soo biiraan, dhammaan marti sharafka kusoo dhawaada xafladan mar saddexaad iyo mar afaraad. Aad ayay sharafka u tahay inaan soo istaaga halkan, dhammaan aan kasoo jeediyo wixii aan dareemayo dareen ahaan dhakhtar gobolka joogo kale jaamacadda arrinteeda ka warhay. Intaan kadib, walaalayaal, waxaan jeclahay waqtigu iska kooban yahay inaan soo koobo hadalkayga dhowr qodob. Marka koowaad waxaan jeclahay, waa halkan joogo waa dad muslimiina, inaan isxasuusino Ilaahay subxaanahu watacaala dardaarankiisii uu dardaarmay kuwii hore iyo kuwii dambaba. Allah subxana watacaala wuxuu leeyahay: walaqad wasayna aladiina uutuu lkitaaba min qablikum wa iyaakum an ittaquu llah. Ilaahayna cabsidiisina isu dardaarano meel walba aan isugu nimaano, maadaama aan dad muslimiina waa muhiima. Ilaahay cabsidiisa waa furaha nolosha adduunyada iyo tan aakhiraba. Waxaan leeyahay qofka Allah subxaana watacaala ka cabsado ballanqaad badan buu Allah subxana watacaala u jeera qur-aankiisa: yaa ayuha aladiina aamanuu in tattaquu llaha yajcal lakum furqaana wayukafir cankum sayi'aatikum wayaqfir lakum wallahu du lfadli alcadiim.
Wabacda salaam, waxaan salaamayaa dhammaan salaanta islaamka ku salaamayaa dhammaan qeybaha kala duwan ee bulshada ee kasoo qayb gashay halkan xafladan maanta lagu guddoonsiinayo shahaado sharafeedka dadka kaalimada koowaad iyo labaad iyo saddexaad galay. Aad baan maaragtay aan idin salaamayaa. Anoo ku hadlaya magaca macallimiinta ee hosbitaalka, waxaan ogtihiin hosbitaal Beledweyne waxaa gacanta ku haysa hay-adda MSF. Hay-adda MSF ayaa suurto gelisay.
Sidoo kalena waxaa halkaasi ka hadlay markii xafladda soo gabagabowday qaar ka tirsan ardayda jaamacadda Hiiraan University oo iyaga
Horta dhammaan waa mahadsan yihiin inta meeshaan kasoo qayb gashay ee isugu jira dhalinyaro, aqoon-yahano iyo dhakhaatiir, kulli dhammaantood waa mahadsan yihiin. Xafladan waa xafladii ugu horreysay ee xilliga xilliga jaamacadda la qabto, waana xafladii labaad ee jaamacadeena ay qabato. Aadaan ugu faraxsannahay inaad nagala soo qayb gashaan. Jaamacadda waa jaamacadiinii, kusoo dhawaada mar walbo. Waa u dhawaaqeen wallaahi waxay tahay kulleyta waa naqaanaa. Jaamacadna ama ka dhigo Uganda ama ka dhigaano Soomaaliya ka dhigo, jaamacadda waa jaamacad, manhajka waa manhaj, qof walba oo sida uu u bartay u taallaa. Qof walba qofka ma fiicno, buugga waa buuggiisii, dadaalka qofkay ku xiran tahay. Maanta hadday inta ku xun tahay, haddaad Yurub tagta xataa waa xumaanaysa, ma fiicnaanaysa. Qof walba marka sida u barta waaye. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inta sano noo dhiman inay si fiican aan ku dhamaysan doono, khaasatan aniga 2 sano noo dhiman, Ilahay hadduu yidhaahdo labada sanona sida hadda aan kusoo marnay oo kale inaan kusoo marnaa jecelnahay. Dadka ardada cusub rabta jaamacadda inay qabto kulliyadaha cusub waan soo dhaweynaynaa, gacmo furan ku soo dhaweynaynaa. Kulleyta waa annaga waxa aan aragnay aan baranay oo kale inay bartaan aan jecelnahay. Guul aan idin rajaynayna, wabillahi tawfiiq. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhalinyarada oo jaamacadda ka shaqeeya ayaa haddana dhalinyarada jaamacadda waxaan u garanay shahaado sharaf. Marka waa shahaado sharaf aan guddoonsiinaynaa. Kolley waa nin dadaal badan, dhalinyaro waa kolley dhalinyaro waxaan jeclahay inay ku daysadaan dadaalka uu muujiya, isagana inay muujiyaan, waayo wax badan 2 sano laga soo jooga annaga kahor waa naqaan, laakiin wixii uu nala qabtay ayaan ku ammaanay. Haddana dhalinyarada jaamacaddana aan ugu garanay qoslaaya, waa mahadsan tahay.
Cismaan Aadan Carays, TV-ga caalamiga Somali Channel, Beledweyne.
Beelaha la haybsooco ee Somaliland ayaa weli waxay cabasho ay ka muujinayaan xeerarka kootada u xiraya xubin ka mid ah baarlamaanka Somaliland. Warkana waxaa soo diray Qadar Macalin Deeq.
Iyadoo ay muddooyinkii ugu dambeeyey isa soo tarayeen cabashooyinka kasoo yeedhaya beelaha lahaybsooco ee ku aadan xeerka kootada ee madaxweynaha Somaliland u soo jeediyey mudanayaasha golaha wakiiladu inay ansixiyaan ee ay dib u celiyeen mudanayaasha golaha wakiiladu, ayaa waxaa maanta munaasabad ballaadhan oo ay isugu yimaadeen qaybaha kala duwan ee beelaha lahaybsooco waxa ay kaga cawdeen xeerkaasi kootada ah oo ay usoo jeediyeen madaxweynaha Somaliland inuu uga kordhiyey intaasi, iyagoo madaxweynaha ugu baaqay inuu arrintaasi dib u eego islamarkaana uu ka fiirsado. Munaasabadan oo ay soo qabanqaabiyeen ururada akaadamiyadda waxbarashada ee beelaha lahaybsooco iyo ururka Fasamo haweenka beelaha lahaybsooco ayaa waxay u soo jeediyeen ummadda reer Somaliland inay arrinkaasi kala dhiidhiyaan.
Waxaan usoo dhaweynaynaa kootada loo qorsheeyey dumarka iyo dadka laga tirada badan yahay. Run ahaantii waa tallaabo loo qaaday dhinac wanaagsan oo dhammaystiraysa dimuqraadiyadda ka hana qaaday Jamhuuriyadda Somaliland. Annagu urur ahaan waxaanu aaminsannahay in dadka laga tirada badan yahay iyo haweenkaba la siiyo kooto u qalanta. Waxaanu ka codsanaynaa golaha wakiilada in saami u qalma ay u qoondeeyaan beelaha la haybsooco iyo haweenka. Sidaa darteed waxaanu ka codsanaynaa xukuumadda iyo shacbweynaha reer Somaliland inay gacan weyn ka geystaan sidii arrinta kootada loogu samayn lahaa kaabis iyo wax ka bedel, isla markaana loo hirgelin lahaa inay noqoto mid miradhal ah, sida uga dhaqsiyaha badanna ay ka soo saaraan warbixin, maxaan ku dhahdaye, wanaagsan.
Xeerkan ayaa hadda wuxuu hor yaallaa baarlamaanka Somaliland, waxaanay dib ugu celiyeen guddi hoosaadka arrimaha gudaha. Haddaba waxaanu cod dheer iyo cod gaabanba ugu baaqaynaa amba ugu soo jeedinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo xukuumaddiisa: kow, inuu isku dheelitir ku sameeyo dhinacyada kuraasta kootada oo loogu sameeyo dadka la haybsooca iyo dumarka si waafaqsan sharcigeena iyo sharciga caalamigaaba. Laba, in guddidu uu u xil saaray iyaga ayaa kasoo teliyey cadaalad daradani Uu cadaalad u sameeyo madaxweynuhu dadka la hayb sooco iyo dumarka.
Kuma baaqaya anigu inaad mudaharaadaan, inaynu qaranka iyo idinku iska hor timaadaan, in xukuumadda ama shicibka Somaliland ee abaalkaynugu leh aynu ku noolnahay nabadgelyada, sharafta iyo karaamada aynu ku haysanno, aynu mudaharaad iyo wax amniga qalalaaso gelinaya aynu samayno ma soo dhaweynaya kumana baaqayo. Laakiin xuquuqdeenna inaynu si salmiya ku raadsanno oo saxaafadda la mariyo oo annaguna wixii fariina ee tabashada shacabka aanu qaadno madaxweynaha aanu horgeyno, golayaasha baarlamanka la horgeeyo, la baahiyo, ayuunba ujeeddadu tahay. Ujeeddadan maanta isugu nimid markaa waxa weeyaan, waanu isla garanay in bulshadeennu lixda gobol ee Somaliland ba ay degto inaanay dhaqaale haysan ay isku soo saaraan, maadaama bahashii doorashadii ay ku xidhmatay dhaqaalo oo hore aynu usoo tijaabino, musharaxiinta hore aynu kusoo fashilnay, inaanay lahayn deegaan si gaara ay uga soo baxaan, inaanay lahayn goobo kale oo ay kusoo hirtaan. Marka waxaa munaasib noqotay in kuraas cayiman ay helaan oo kuraasta cayimanna laga siiyo golayaasha sharci dejinta ama talada dalka meesha ay ku yeelanayaan.
Macalin Deeq, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, Hargeysa.
Wafdi uu hogaaminayo musharaxa madaxweynaha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee UCID, Jamaal Cali Xuseen, ayaa maanta si aada waxaa loogu soo dhoweeyey magaalada Boorama. Warkana waxaa soo diray waryaheena Cabdifitaax Axmed.
Magaalada Boorame, xarunta gobolka Awdal, waxaa maanta si weyn loogu soo dhoweeyey musharaxa madaxweynaha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee UCID, mudane Jamaal Cali Xuseen, waxaana kaga hortagay duleedka magaaladan Boorama gaadiid fara badan oo ay wataan taageerayaasha xisbiga UCID. Waxaana Jamaal Cali Xuseen iyo wafdigii uu hogaaminayey loo soo gelbiyey magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Markii ay soo gaareen wafdigan magaalada Boorama, waxay kulan kula yeesheen qaar ka mid ah taageerayaashooda ku dhaqan magaaladan Boorama, siyaasiyiin, waxgarad, aqoon-yahano iyo bulshada qaybaheeda kala duwan hoteelka Mana Guest House ee magaaladan Boorama. Waxaana madashan ugu horeyn ka hadashay Faadumo Siciid oo ka mid ah xubnaha sarsare ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, waxayna ka warantay doorka ay haweenku ku leeyihiin xisbiga UCID.
Dumar in badan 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 baynu lahayn. Xaquuqdayadii xaggay martay? Asxaabta hoos inooma eegayso. Markay qabsadaanna maxay ahayd, way naylaabaan, durbaankay nagu reebaan, gabaygay nagu reebaan, markay fadhiistaanna albaabaday xidhaan. Maanta halkan waxaan idinka xaqiijinayaa, anigoo afka musharaxa madaxweynaha Jamaal Cali Xuseen iyo afka musharax ku-xigeenka Cabdirashiid Xasan Mataan aan ku hadlayo, waxaan leeyahay dumarow, meel laynagaga tegayaa ma jirto, albaab laynaga xidhanayaana ma jirto.
Sidoo kale qaar ka mid ah siyaasiyiinta Somaliland oo madashan iyaguna ka hadlay ayaa waxa ay hadallo taageeraha u jeediyeen musharaxa da'da yar ee u taagan xilka madaxweynimo ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, mudane Jamaal Cali Xuseen.
Waxaan aad ugu ammaanayaa reer Boorama ama reer Awda inaydaan urur beeleed samaysan ee idinku sidiinnii qaranka ahayd aa u taagan tihiin. Sidaa daraaddeed maanta hiilkiinnu waa ka lagu badbaadaya. Xaafadihii kale waxay ku kala xasigaan nin walba in yaroo ardaagiisa abuu meel ku haystaa. Maanta reer Boorama halka ay u bataan ayay noqonaysaa guusha. Waxaa u arkan sida fardaha loo jareeyo inaynu u ciddo cusub ugu dhex jarayno.
Qoys horama abaa beri xilli la seexday ayuu wakti dambe odaygii oo habsaamay isagoo aqalkii soo galay waxaa buu leeyahay: "Acuudu billahi min ashaytaan rajiim, acuudu billahi min ashaytaan." Islaantii baa ku toostay, lalma horay seexatee. Markaasay tiri: "War acuudu billahi, acuudu billahi lahaan niri, shaydaankii waa u seexday, lagu toosin ba jir adaaba iminka toosinay." Waxay ila eg tahay xafladeennu maanta. Waxaan isleeyahay maanta war malaa acuudu billahi, acuudu billahi bahna dhalinyartii baabay lagu toosiyey.
Sidoo kale qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ee Somaliland oo iyaguna madashan goobjoog ka ahaa ayaa waxa ay sheegeen inay taageero la garab istaagi doonaan musharaxan da'da yar ee Jamaal Cali Xuseen, waxayna hoosta ka xariiqeen inuu Jamaal yahay nin karti u haya horumarinta Somaliland haddii uu Mustaqbalka dhow ku guulaysto talada dalkan. Gabagabadii madashan hadal dhinacyo badan taabanaya waxaa ka jeediyey musharaxa madaxweynimo ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, mudane Jamaal Cali Xuseen, waxaana hadalladiisa ka mid ahaa.
Haddaana xisbiga UCID, horta waxa weeyaan maanta halkan anagu jannadii ku ballan qaadmayno, runta haddaad doonaysaan, laakiin waxaan idiin ballan qaadaynaa inaanu daacad noqonno, inaanu shaqayno habeen iyo maalin, inaanan waddankan ka shaqayn ka shaqaysan ee aan u shaqayn waddankan, inaanan ka shaqaysan ee inaan u shaqayn. Annagu horaan u soo shaqaysanaa, horaan caalamka uga soo shaqaysanay.
Cabdifataax Axmed, Somali Channel, magaalada Boorama.
Maamulka iyo dhakhaatiirta isbitaalka weyn ee gobolka Mudug ayaa waxay howlo caafimaad oo lacag la-aana ay u fuliyeen dadka danyarta amaba dadka barakacayaasha ah ee ku dhaqan xerada la yidhaahdo Halaboqod ee ku taala magaalada Gaalkacyo. Dhanka kalena urur la yidhaahdo Somali Solidarity Movement ee marka lasoo gaabiyey loo yaqaano SSM ayaa isaguna wuxuu qalab caafimaad uu ku wareejiyey isbitaalka weyn ee gobolkaasi Gaalkacyo, sida warkan uu ku soo diray waryaheena ka soo warma magaaladaasi, Cabdiraxmaan Cabdulaahi Cali.
Howlgalkan ay sameeyeen maamulka iyo dhakhaatiirta isbitaalka weyn ee gobolka Mudug ayaa waxay ujeedkiisu ahaa in dadka bukaanka ee tabarta yar ee aan awoodin inay adeeg caafimaad u soo aadaan isbitaalka guryahooda loogu tago laguna daaweeyo. Xeradan ay dhakhaatiirtu ka fuliyeen adeegan caafimaad ayaa waxa ay ka mid tahay xeryaha ugu waaweyn ee barakacayaasha ee gobolka Mudug. Xeradan ayaa waxaa ku nool dad aad u badan oo barakacayaal ah. Dadkaas ayaa waxa ay baahi weyn u qabeen inay helaan adeegan oo kale, waxaana dadkaas loo sameeyey daaweyn iyo baaritaano kala duwan. Inta aysan dhakhaatiirtu shaqada bilaabin ayaa waxaa halkaas hadallo kooban ka soo jeediyey agaasimaha isbitaalka weyn ee gobolka Mudug, Doctor Maxamed Xuseen Aadan.
Safarkayagu waxa wuxuu la xiriiraa safaro hore oo caafimaad oo isbitaalka ay tahay bolisigiisa inuu communitiga u shaqeeyo, ugu tago meelaha ay joogaan. Weliba dadkaan sida gaarka u xiiseyna waxa weeye waa dadka danyarta ah oon isbitaalka soo gaari karin. Hadda ka hor waxaan booqasho ku tallay xaafadda Tawakal, maanta nasiib waxaa u yeelatay xaafadda Hala Booqad. Waxyaalaha sida joogtada aan u sameyna waxa weeye inaanu sameyno outreach oo communitiga aan u tagno meelaha ay degan yihiin. Waa arrin aan joogtayno, waan soo celcelin doonaa. Maanta waa ogtihiin, aniga keliya ayaan waxaan qaabilay 77 qof, waxaana shaqaynaysa ugu yaraan staffa afar qof. Waxaa la socotay serviceka inaan qofka dawada ku siinayna free. Markii dawadu xataa inaga go'do oo qoondihii aan maanta usoo qaadnay ay dhammaadaan, dadka waxaan ku ballaminay isbitaalka ay noogu yimaadeen sidii rationska aan ugu talagalnay ay nooga helaan.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha xerada barakacayaasha ee Halabooqod, Xuseen Maxamed Cirfe, wuxuuna guddoomiyuhu u mahadceliyey maamulka iyo dhakhaatiirta ka howlgasha isbitaalka weyn ee gobolka Mudug.
Waxaa maanta farxad noo ah imaanshaha uu noo yimid agaasimihii isbitaalka Gaalkacyo iyo dhakhaatiir la socota. Waxaan leenahay dawadaas waxaa maanta lagu sameeyey visit iyo baaritaan iyo daweyn 480 ilaa 485 qof oo degan kaamka Halabooqad iyo dhibiiskiisa. Waxaan rajaynaynaa insha Allah inay noo soo noqoto haddii Alla idmo. Aad baan ugu mahad celinaynaa dhakhaatiirta uu wado Maxamed Xuseen Aadan, Doctor Maxamed Xuseen Aadan uu wado iyo tiimkiisa. Aad baan ugu mahad celinaynaa wasaaradda caafimaadka iyo maamulka gobolka guud ahaanba.
Dhinaca kale, ururka dhalinyarada Somali Solidarity Movement oo ah urur Soomaaliyeed oo ka dhisan dalka Sweden ayaa waxa ay qalab caafimaad soo gaarsiiyeen isbitaalka weyn ee gobolka Mudug. Xafladan lagu wareejinayay qalabkan ayaa waxaa lagu qabtay hoolka shirarka isbitaalka weyn ee gobolka Mudug. Ugu horeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha ururka dhalinyarada Somali Solidarity Movement oo qalabkiina ku wareejiyay agaasimaha isbitaalka weyn ee gobolka Mudug, Doctor Maxamed Xuseen Aadan.
Waxaan halkan aan maanta aada ugu faraxsanahay inaan soo gaarsiina hadiyadan yar laakiin aadka u qiimaha badan ee ka kooban mashiinada iyo waxa la yidhaahdo irbadihii loo isticmaali lahaa qalabkaas, inaan guddoonsiiyo agaasimaha isbitaalka guud ee Gaalkacyo, mudane Maxamed Xuseen, Doctor Maxamed Xuseen. Alaabtan iga guddoon ama mashiinada dhiigkarka oo kala duwan, laba nooc oo kala duwan ah, Iga guddoon agaasim insha Allah. Aad iyo aad waa mahadsantihiin.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha isbitaalka weyn ee gobolka Mudug una mahad celiyey dhallinyaradii qalabkan soo dhiibtay.
Qalab medical equipments ah oo runtii annaga naga caawin doona xagga cudurrada dhiigkarka iyo kaadi macaanka. Aad baan ugu faraxsannahay arrinta ayada ah. Qalabku isaga haddana horyaal waan soo dhaweynaynaa. Waxaan rajeynaynaa jaaliyadaha kale oo caalamka jira ayaguna sidaas kale inay ugu daydaan oo ay ka qayb ka qaataan geedi socodka muxuu ahaa dib u habeynta caafimaadka gobolkan iyo gobolada Puntland iyo Soomaali weynba haddii la yidhaahdo.
Cabdiraxmaan Cabdulaahi Cali, Somali Channel, Gaalkacyo.
Dowladda hoose ee magaalada Burco ayaa waxay howlgallo ay wadooyinka ay ku banaynayso ay ka bilowday magaaladaasi Burco. Howlgalkan ayaa waxaa hogaaminayay duqa magaaladaasi Burco, waxaana ay tahay mid lagu sii hagaajinayay jidad hore u xirnaa oo la doonayay in markaasi si wanaagsan loo habeeyo. Warkana waxaa soo diray waryaheena ka soo warrama magaaladaasi, Maxamed Cawad Maxamed.
Magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer oo lagu qiyaaso inay ku nool yihiin dad kor u dhaafaya 300,000 oo qof ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey dhinaca bilicda magaalada iyo weliba dhismayaasha kala gedisan ay horumar ballaaran ka gaadhay. Waxaana haatani gudaha magaalada Burco jidadka mara ay yihiin kuwo ballaaran, islamarkaana ay wada bannayn baaxad weyn ka samaysay dowladda hoose ee degmada Burco muddooyinkii ugu dambeysay. Waxaana maanta ololo ballaaran oo uu horkacayo maayir ku-xigeenka magaalada Burco Master Axmed Cabdifalaay oo ay kaga howlgelayaan bannaynta waddooyin laga hirgeliyey xaafadda Hodan Kheyre ee magaalada Burco ay halkaasi ka fuliyeen, taasi oo lagu baneeyey waddooyin hore u xidhnaa oo aanay gaadiidku mari jirin. Waxaana goobtani wadda bannayntu ka socotay ugu horreyn baa halkaasi ka hadlay Jaamac Jeesto oo ka mid ah farsamo yaqaanada dowladda hoose ee dhanka dhulka iyo weliba maayir ku-xigeenka magaalada Burco Master Axmed Cabdifalay. Waxaanay sheegeen in nidaamkani uu qayb ka yahay howlgalla ay dhowaanahanba wadeen oo kor loogu qaadayo bilicda magaalada Burco iyo weliba isu socodka gaadiidku sida ay u fududaan lahayd.
Waxaan u sheegaynaa dadweynahan degan waddooyinka in waddooyinka aanu bannaynayno, si dhaqsaana aanu bannaynayno. Cid allaale ciddii waddooyinkaa degan waxaanu siinaynaa digniin, taasoo ah intaanay soo gaarhin cagaftu inay alaabtooda ka gurtaan.
Iyo waxaan meel xidhan la waxaynaya idinkuunbaa maaragtay xidhay. Dadweynaha waxaanu leenahay waar waddooyinkiina furta oo dhagaxa ka daaya oo guryaha marka la dhiso hadhaaga ka gura oo ka qaada. Haddii aad ka guri weydaan waddooyinkaa maanta aanu bannaynayna iyo kuwii horeanu bannaynayba, ciddii ku soo noqota ee degta ama xidha waxaanu leenahay tallaabo sharciyaa laga qaadi doonaa haddii Ilaahay ka dhigo, oo ganaax iyo xadhigba way mutaysan doonaan. Waxaanu leenahay dadweynow, waddooyinka fura oo banneeya, idinkaa iskale, guryihiina cidi hordegi mayso, quruxda guryaha iyo waxaana way ku waddada ayaa maaragtay habaysa. Waxaanu leenahay walaalayaal, waddooyinka ka shaqeeya oo fura. Waxaan runtii aad ugu mahad celinayaa intii nala shaqaysay, gacanta nagu siisay saaka iyo maalmahanba ee had iyo jeer wanaagga jecel.
Anigoo ku hadlaya afka odayaasha xaafadda, maayarku aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Aad aad iyo aad baanu ugu hambalyaynaynaa xaafaddana, aad iyo aad ayaannu ula shaqaynaynaa. Dowladda hoose way mahadsan tahay, si wanaagsan bay u shaqaynaysaa.
Ugu dambayntiina wadaballayntani ballaadhan ee maanta laga sameeyey mid ka mid ah xaafadaha magaalada Burco ayaa iyadu daba socota, sida uu sheegay maayir ku-xigeenka magaalada Burco, howlgallo socon doona muddooyinka soo socda, taasi oo guud ahaanba lagu bannayn doono jidadka xanimay ee magaalada Burco. Maxamed Cawad Maxamed, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, Burco.
Guddiga komishinka doorashooyinka ee Somaliland ayaa waxay ka warbixiyeen kormar ay kusoo kala bixiyeen gobolada Awdal iyo Salal, sida warkan uu kusoo diray Cabdifatax Axmed oo kasoo warama magaaladaasi Boorama.
Maalmihii ugu dambeeyey degmooyin kala duwan oo ka tirsan dhulka buuraha iyo xeebaha ee goboladan Awdal iyo Salal waxaa socdaal howleed ku marayeen qaar ka mida guddida komishinka doorashooyinka qaranka Somaliland, waxayna maanta guddidan soo gaareen magaalada Boorame, caasimada gobolka Awdal. Afhayeenka guddida komishinka doorashooyinka qaranka Somaliland, mudane Maxamed Axmed Xirsi, ayaa waxa uu ka sheekeeyey ujeeddada socdaalkooda iyo degmooyinkii ay howlaha shaqo kasoo fuliyeen.
Ujeeddada socdaalkaygu waxay ahayd midaan horeba u iclaaminay oo ahayd socdaal aanu ku marayno degmooyinka iyo gobollada dalka. Laba qaybood baanu isu qaybinay, bari iyo galbeed. Marka annagu waxaan ku mid qoladii galbeedka maraysay. Waxaanu maraynaa saddex gobol oo Saaxil iyo Hargeysa iyo Awdal. Marka Awdal baanu ku soo horreynay, ilaa imka waxaanu soo marnay Lughaya, Saylac, Baki iyo Boorama oo aanu maanta iyadana dhammaynay.
Arrintan u socon waxay ahayd inaan xafiisyadii degmooyinka iyo gobollada aanu furno. Shaqaalaha waxaa jira jagooyinka qaran xayeysiino oo dadku soo dalbado, kiyo shaqaalahayagii horena ay joogaan, deedna inaan wada qiimayno intaan kuwagii horena aanu qiimayno, cid ka tayo badan golihii jirtana aanu eegno, dadka cusub aanu isu qiyaasno, deedna aanu magacawno ciddii nooga wakiil noqonaysay gobolka iyo degmada. Marka taasaan u soconnay maantana Boorame noogu dhammaaday gobolka Awdal, saasaanu ku ambabaxayna.
Cabdifataax Axmed, Somali Channel, magaalada Boorama.
Dadka naafada ah ee ku dhaqan magaalada Beledweyne ayaa waxaa la sheegayaa inay soo food saartay xaalad nolol xumo, iyadoo haatan lagu soo dhowaaday bishii barakeysneed ee Ramadaan, waxayna ummadda muslimiinta ah, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, ay ka codsanayaan inay la soo gaaraan gargaar deg dega, islamarkaasna bisha Ramadaan inta aysan dhalanin ay gargaara degdega ay usoo fidiyaan. Sida warkan uu noogu soo diray waryaheena ka soo warama gobolkaasi, Cismaan Aadan Carays.
Dadkan naafada ah ayaa isugu jira rag iyo haween, iyaga dhibaatooyin kala duwan ay ku haystaan gudaha magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, kuwaasoo aanan helin wax kaalmaa ee ka yimaada hay'adaha ka howlgala gobolka Hiiraan iyo dadka qurba joogta ah. Dadka naafada ayaa iyagaa ka codsaday walaalaha muslimiinta ee ku dhaqan dalka dibaddiisa inay u soo gurmadaan. Maray TV-ga caalamiga Somali Channel xafiiskiisa gobolka Hiiraan ayay u warrameen.
Gobolka Hiiraan haddaan nahay, waxaan codsanaynaa jaaliyadaha reer Hiiraan u dhashay oo haddii lagu ray dibadda ka nool. Waxaa soo dhow Bilson, annaga haayadihii waxba nama siinin, cid kale oo hadda aan ku tiirsanno oo Ilaahay ahayna ma jirto. Waxaan doonaynaa dadka islaamka oo masaakiintaas meeshaas oo naafada oo Hiiraan ku nool aan waxba haddii eebadin leeyahay aana haynin. Waxaan codsanaynaa dadkii Hiiraan u dhashay oo dibadda jiro inay nagu taakuleeyaan wixii awoode ay ayaga leeyihiin. Annagana haddii Alla ku ran yahay ducadaan halkaan ka soo diraynaa hay'adaha caalamiga, NGO-ga local.
Waxaan ka codsanaynaa aadiyaha jiro dibidda oo walaalahayna, waxaan ka codsanaynaa gobolka Hiiraanan joogno, anuka naafa baannahay, wax gacan aan ku haynana ma jiro. Ilaahay weyna xaggiisuna unbaa aan wax ka sugaynaa. Waxaan iga sugaynaa nimankiina haadiyaha oo dibidda noo jiro inaad degdeg wax nagula soo gaartaan, adduun weynaha nala codsataan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Hay'adaha barakaysan, dadka dibidaha jira oo walaalhayna ee dadka naafada oon nahay inay na soo fiiriyaanaan rabnaa. Bil Ramadaanna waa soo socotaa haddii Ilaahay yidhaaho.
Idaha dibadda waxaan ka codsanaynaa inay naafada gobolka Hiiraan, degmada Hiiraan, gobolka Hiiraan inay nala soo gaaraan. Dad Ilaahay dar Allo inaan dad waxaan nahay tabaalaysan, dad haddii lakula dayacay 21 sano waxba ma haystaan. Dadkan waa dad iska tabar yar. Waxaan ka codsanaynaa adduunweynaha, NGO-ga, hay'adaha madax bannaan, waxaan ka codsanaynaa inay si degdege bil soonaa dhalatay oo soo dhow ma dheero inay wax nagu taraan, ay gacan noo fideen. Walaalahayna waaye jaaliyadaha dibadda waxaan ka codsanaynaa inay haddii Ilaah kuurey nala soo gaaraan wixii tabartooda iyo wixii karaankooda. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Dadka naafada ah ayaa isugu jira kuwo iyaga curyaanaha, kuwo garguuranaya, kuwo ndhala iyo qaar iyaga markaasi goobta ah imaan kari waay. Dadkan ayaa iyaga waxaa ka muuqata dhibaatooyin kala duwan ay sababeen duruufaha kala duwan ay ku haystaa gudaha magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, kuwaasoo miciin ka sugaya jaalidaha Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka dibaddiisa iyo walaalaha Soomaaliyeed ee ka soo jeeda gobolka Hiiraan inay gurmad degdega la soo gaaraan, maadaama bishii barakaysan ee Ramadaan muddo yar keliya ay ka harsan tahay. Dadkan naafada ayaa kuwa ku dhaqan magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, kuwaas aan waxba ka helin hay'adaha samafalka ee ka howlgala gobolka Hiiraan, ugana baahan walaalaha Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka dibaddiisa inay u soo gurmadaan ay gacan gaar ay ku eegaan. Si kastaba ahaatee, naafadan ayay tahay markii ugu horrayso naafada ku dhaqan gobolka Hiiraan ay hor yimaadaan TV-ga caalamiga Somali Channel, kuwaasoo aan muddooyinkii dambe dhibaatooyin kala duwan ay soo food saareen. Naafadan ayaa waxay yihiin kuwo isugu jira kuwo garguuranaya, kuwo aan goobtan imaan karin. Si kastaba ahaatee, maadaama bisha barakaysan ee Ramadaan ay foodii nagu soo hayso, ayay ka codsanayaan dadkani inay markaas u soo gurmadaan jaalidaha Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka dibaddiisa si loogu samata bixiyo dhibaatooyin kala duwan ee iminka ku haysta gudaha magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan. Cismaan Aadan Carays, TV-ga caalamiga Somali Channel, Beledweyne.
Ciyaarihii kubadda cagta ee muddadii labada toddobaad ahayd ka socday dalkaasi Sweden ayaa lasoo gebagabeeyey.
Tartankan ayaa waxaa ka soo qayb galay 13 kooxood oo ka yimid 5 wadan oo ku yaala qaaradda Yurub. Haddaba tartankii ciyaarahaasi kubadda cagta ee akhritaankii waxaa ku guuleysatay kooxda qaranka ee dalkaasi Sweden. Somali Channel waxaa goobjoog tartankaasi uga ahaa, warbixintana uga soo diray waryaheena ka soo warama dalkaasi Sweden, Bashiir Ugaas.
Waxaa si habsami leh ku soo gabagaboobay cayaarihii kubadda cagta ee sida tooska uga socday muddada labada isbuuca magaalada Stockholm ee caasimadu ah waddanka Sweden. Sanadkan waxaa dabcan ku guulaysatay koobkii kooxda Qaran oo ka mid ahayd kooxihii ka socda waddankan Sweden, kadib markii ay u itaal sheegatay kooxda kaleeto ee Wadani ee iyaduna ka socotay waddanka Denmark oo ay ku garaacday 3-2. Haddaba waxaanu idiin soo gudbin doonaa biladihii la guddoonsiiyey kooxihii iyo sidoo kaleeto marti sharaftii kala duwanaa, iyadoo sidoo kaleetana ugu dambayn aad daawan doontaan kooxda Qaran iyo koobkii ee sanadkan ay ka qaaday magaalada Stockholm.
Saab saab saab, maxaa dhacay? Waa kooxdii koobka qaaday sanadka 2012-ka oo la siiyo kooxdii ugu akhlaaqda wanaagsanayd, ugu nabadda fiicnayd, ugu anshaxa wanaagsanaa intii uu socday. Waxaana bixin doona kheefka booliska xaafadda Eric Okolunde, waxaana ku guulaystay kooxda Dahabshiil Norway. Kooxda Dahabshiil Norway. Sacab ayay mudan yihiin maadaama ay ahaayeen kooxdii ugu akhlaaqda wanaagsanayd intii uu socday ciyaaraha tartanka.
So as Faisal said, this year the Fair Play Cup goes to the Dahabshiil from Norway for good sportsmanship on and off the field. So thank you very much, guys.
Suki si gaar ayaan ugu mahadcelinayaa marti sharafta qiimaha badan, booliska, fanaaniinta, dadka mahadda meediyada, aad baa mahadsan. Ururka Zuki dadkii gacanta ka geystay barnaamijkan ayaan rabnaa markaan dhanka kalena aan u dhigno oo iyagana aan u yeerno markooda. Anoo ku hadlaya magaca ururka Aya Development Foundation, waxaan rabaa halkan inaan ka guddoonsiiyo maantay ururka Zuki hadiyad qaaliya oo uu gacanta ku haya saaxiibkay Cabdifataax Saciid Abubakar oo ah xubin ururka Aya ka mid ah.
Soo jeedi, soo jeedi. Sanad walba koobka kaalinta koowaad waxaa noo bixiya Cabdicasiis ama guddoomiyaha sanadka ee ururka oo ah Cabdicasiis Xuseen Cigaal. Sacab ayuu mudan yahay Cabdicasiis, sacab ayuu mudan yahay. Waa guddoomiyaha ururka sanadka 2012-ka.
Kooxda Qaran koojkeeda ayaan waxaan weydiin doonaa bal dareenkooda sida uu yahay, maadaama koobkii sanadkan ay ku guulaysteen. Adoo magacaaga ku bilaabaya, dareenkaaga.
Magacayga waa muxuu ahay Gaashaan, kooxda Qaran coachkeeda ayaan ahay. Marka sanadkan waa sanadkii saddexaad aan ku guuleysanayno koobkan. Run ahaanta haddii la fiirno, kooxda Qaran koox ka khatarsan koobkan ma soo gelin. Marka waxaan dhihi lahaa taageerayaasha iyo kooxaha banaanka jiro inaysa soo adkeeyaan, maadaama u baahannahay kooxyaal waaweyn aan u baahannahay oo koobkana la tartarmo.
Waayahay, marka loo fiiriyo iyada laftirkeedu cayaartii maanta kooxda Denmark koobka uga qaadeen, Dirqi ayay ku fakataa la dhihi karaa kooxda qaran, maadaama 3-2 ciyaartu ay ku dhammaatay, saddex ugu awood sheegateen. Taa ma kugu muuqataa?
Ciyaarta maanta dheelayna final, horta ciyaar final ahayd, ciyaar aad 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 fiican bay ahayd. Marka finalkan dheelayna maanta final fiican bay ahayd. Kooxda Denmarkna koox fiican bay ahayd. Marka credit ay leeyihiin ay final imaadeen, laakiin aniga waxaa goolashan waa bobsiinay. Laakiin inkastoo dagaal dhacay meesha ka dhacay, red cardka ciyaarta qasamay, sida kale waa ka xoog badan aan is dhihi karaa.
Waayahay, ugu dambeyntii dabcan waddankii Sweden waxaa la dhihi karaa inaad u soo hoyseen sumcad, maadaama dhowr kooxood oo ka yimid waddamo dhowr ay idinkula tartamayeen. Soomaalida Sweden maxaad ugu baaqaysaan kooxdiina qaranka?
Soomaalida Sweden waxaan la weligiin qaran way og tahay inay imaatiin maalin kasto, qaran way taageersan tahay, si kasta u imaatiin garoonkana waa ogtiin muxuu ahaa inaan guul aan helayno. Marka sanadka dambe sidaa u imaatay si ka daran u imaada.
Asalaamu calaykum dhammaan, waa idin salaamayaa Soomaalida meel kasta oo joogto. Magacaygu waa Maxamed Tarey, waxaan ka imid Denmark oon u ciyaarayay. Nasiib wanaag caawa waa nalaga badshay, laakiin kaalinta labaad ayaana galnay. Dhalinyarada saaxiibada dhammaan aad bay ugu faraxsan yihiin kaalinta labaad. That's a game, beautiful game buu ahaa, waxaynu ku dhammaatay peace iyo farxad iyo nabadgelyo.
Waxaa maanta lasoo gabagaboobey cayaarihii kubadda cagta ee muddada labada isbuuc ka socday magaalada Stockholm, iyadoona ay ku guulaysatay koobka sanadkan kooxda qaran oo ka socotay waddankani Sweden. Kooxda qaran waxa ay ka soo dhex baxday ilaa 13 kooxood oo sanadkan ku tartamayay, kuwaas oo ka kala yimid waddamo dhowra oo ku yaala waddankani Sweden. Bashiir Salaa, TV-ga caalamiga Somali Channel, Stockholm, Sweden.
Urur siyaasadeedka Xaqsoor ayaa waxay magaalada Ceerigaabo ay ku soo bandhigeen musharaxa uga qeybgali doona ololaha doorashada ee golaha deegaanada Somaliland. Warkana waxaa soo diray waa waryaheena alaaba ka soo warrama gobolkaasi, Cabdinaasir Khaalid Saciid.
Munaasibad ballaadhan oo urur siyaasadeedka Xaqsoor uu ku soo bandhigayay musharaxiintiisa golayaasha deegaanka degmada Ceerigaabo ayaa maanta ku qabsoontay magaalada Ceerigaabo. Munaasibadani oo ay ka soo qayb galeen xidhiidhiyaha gobolada Somaliland ee urur siyaasadeedka Xaqsoor, waayeel, boqorro, salaadiin, cuqaal, jiif caaqilo, waxgarad, musharaxiinta ka qayb qaadan doona loolanka doorashooyinka golayaasha deegaanka degmada Ceerigaabo, haween, dhalinyaro iyo marti sharaf kale iyo taageerayaasha urur siyaasadeedka Xaqsoor ee magaalada Ceerigaabo. Waxa ugu horreynba madashaasi ka hadlay xidhiidhiyaha guud ee gobolada Somaliland ee urur siyaasadeedka Xaqsoor, Iid Jiciir Aw Axmed, ayaa ku dheeraaday waxqabadka urur siyaasadeedka Xaqsoor iyo marxaladihii kala duwanaa ee uu soo maray. Waxaana uu sidoo kale sheegay inuu isbeddel horleh ka muujin doono haddii uu ku guulaysto doorashooyinka fooda inagu soo haya urur siyaasadeedka Xaqsoor. Waxa uu sidoo kale xidhiidhiyaha gobolada Somaliland ee urur siyaasadeedka Xaqsoor, Iid Jiciir Aw Axmed, uu soo bandhigay barnaamijka siyaasadeed ee urur siyaasadeedkooda.
Ogtihiin waa ururka qura ee u taagan midnimada iyo xaqsoorka ummadda Somaliland, in uu soo dhoweeyo cid walba oo cid kasta oo wax tabanaysa. Waxa inoogu muhiimsan in aynu isturxaabixinno wax kasta. Waa wada ogtihiin ururada kale dhammaantood dhinac bay ka xiran yihiin. Annagu waanu isu miisaanay si loo helo ummadda oo dhan loo wada helo, dadkuna uga wada muuqdo, ururkii uga wada muuqdo oo gobollada wax tirsanaya. Madaxweyne ku-xigeenka waa ururka qura ee siiya xaqsoor.
Waxaa iyaguna madashaasi ka hadlay qaar ka mida waayeelada, jiif caaqilada, cuuqaasha iyo waxgaradka musharaxiinta ka qayb qaadan doona loolanka doorashooyinka golayaasha deegaanka degmada Ceerigaabo ayaa iyaguna dhankooda mid walbaba uu soo istaajiyey musharaxa uga qayb qaadan doona doorashooyinkaasi, waxaana ay sheegeen inay beelahoodu si isku mid ah ay u soo dooran doonaan. Waxaa iyaguna madashaasi ka hadlay qaar ka mida musharaxiinta golayaasha deegaanka degmada Ceerigaabo ee ka qayb qaadan doona doorashooyinka dowladaha hoose ee degmadani ayaa iyaguna dhankooda soo bandhigay barnaamijkooda waxqabad, waxaana ay sidoo kale madasha ku soo bandhigeen siyaasadooda cad ee ay wax kaga bedeli doonaan doorashooyinka golayaasha deegaanka. Waxaana uu mid walbaaba caddeeyey inuu u sharaxan yahay urur siyaasadeedka Xaqsoor. Waxaa gabagabadii munaasabadaasi ka hadlay Boqor Maxamed Boqor Axmed Cali Ducaale oo ka mid a madax dhaqameedka gobolka Sanaag ayaa isaguna dhankiisa si weyn u soo dhoweeyey munaasabadan ballaadhan ee urur siyaasadeedka Xaqsoor uu ku soo bandhigayo musharaxiintiisa golayaasha deegaanka ee degmada Ceerigaabo.
Waxaana uu gebagabadii Boqor Maxamed Boqor Axmed Cali Ducaale uu kula dardaarmay musharaxiinta golayaasha deegaanka degmada Ceerigaabo ee urur siyaasadeedka Xaqsoor inay ka qayb qaataan una adeegaan loolanka adag ee fooda inagu soo haya. Urur siyaasadeedka Xaqsoor ayaa noqonaya urur siyaasadeedkii ugu horreeyey ee gobolkani Sanaag, gaar ahaan degmada Ceerigaabo, ku soo bandhiga 21 musharax oo uga qayb qaadan doona doorashooyinka golayaasha deegaanka ee degmada Ceerigaabo, kuwaasi oo ka qayb qaadan doona loolanka adag ee gobolkani. Cabdinaasir Khaalid Siciid, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Ceerigaabo.
Xaflad ballaaran oo lagu soo dhoweynayay wasiirka waraabka iyo beeraha ee Puntland ayaa waxau ka dhacay galbeedka magaalada London. Xafladan ayaa waxay ahayd mid si aada iyo aada u sarreysa loo soo agaasimay, waxaana warbixintan inooga diyaariyey waryaheena Cumar Sheekh Aadan.
Xaflad ballaaran oo lagu soo dhoweynayay wasiirka waraabka iyo beeraha ee Puntland, Injineer Maxamuud Xaaji Saalax, ayaa lagu qabtay galbeedka magaalada London. Xafladan oo ay soo agaasimeen jaaliyadda reer Puntland ayaa u dhacday sida aad arki doontaan.
Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaantiinba dadweynihina sida habsamida hanaanka iyo hufnaantale uga soo qayb galay. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaantiinba dadweynihina sida habsamida hanaanka iyo hufnaantale uga soo qayb galay munaasabadda soo dhoweynta wasiirka beeraha iyo waraabka Injineer Maxamuud Xaaji Saalax.
Caawa oo ah habeen aad iyo aad u qurux badan, walaalihii Soomaaliyeed intoodii badnayd, intii muxtarimka ahayd aan ku qiyaasi karo, caawa meeshay noo fadhidaa. Sheekadu ma aha Puntland oo keliya, waa Soomaali baan leeyahay. Soomaali, Soomaaliya ha noolaato. Walaalahay goobta waa ku wada dhannahay. Hase ahaatee caawa xafladatan quruxda iyo qiimaha badan waxaanu u soo agaasinay haddaanu nahay jaaliyadda Puntland, wiilal iyo gabdho aan kala socnayn, odayaal iyo islaamo iyo dhallaamadoodii ay dhaleen, dhammaan waa ku idilnahay. Waxaanu leenahay wasiiradayada sharafta qiimaha iyo qaayaha badanow, kalgacaltooyo aan la soo koobi karin naga guddooma. Wasiirkii kale waa naga maqan yahay oo hadeertaan ayuu taleefon nagula soo hadlay, wuuna naga cududaartay. Waxaase nala joogaa wasiirkii beeraha.
Waxaan caawa farxad noo inaan halkan ku soo dhaweyno wasiirka beeraha Puntland ee Mudane Maxamuud. Waxaan ku leenahay welcome to London. Raggana kalaaga isku ur allow ka yeel, ummadda Soomaali isku aba inay noqdaan, intinaanay balaaminta iigu daraa. Ku dayo Puntland, ku dayo, ku dayo Puntland, ku dayo, ku dayo Puntland, ku dayo.
Way beeraha udugiyo ay reexaan tubaxayaan, oo waa bugcaadu rasuulku nebiyaasha kula ballamay ee bishaar iyo khayr wasiir xafladada lagu balle.
Mudanayaal iyo marwooyin, sacaadatul wasiir, madaxda kale ee sharafta leh, odayaasha muxtaramiinta ee runtii goobta iyaduna ku sugan, dhammaantiin waan idin wada salaamayaa.
Waxaa sharaf ii ah inaan caawa ka soo qayb galno casumaaddan quruxda badan ee loo sameeyey wasiirka beeraha iyo waraabka. Runtii waxaan u malaynayaa sideedaba waxaa la yidhahda dowladnimada inay ugu weyn tahay waxa loogu magacdaray tacab soo saarka. Jooye marka laga hadlayo beeraha, waxaa muhiim ah in ay kaalin mug leh ay ka cayaarayso kor u qaadidda dhaqaalaha.
Halkan ka salaamaya marti sharafta halkan isugu timi oo ay ka qaybgalaya soo dhoweyntii saaxiibkay, walaalkay Injineer Maxamuud Saalax.
Waxaan leenahay mudana wasiir, jaaliyaddii reer Puntland Iyo jaaliyaddii Soomaaliyeed oo caawa kugu soo dhoweysay London, welcome to London, ku soo dhowaaw.
Marka hore waxaan salaamhayaa gabdhihii qiimaha badnaa oo sharafta badnaa oo xafladdan qiimaha badan noo soo qabanqaabiyey, hadday yahay gabdhihii Soomaaliyeed iyo hadday yihiin gabdhihii jaaliyadda Puntland.
Aad iyo aad bay muhiim u tahay ama aad iyo aad bay u fiican tahay jaaliyadda Soomaaliyeed oo halkan joogtaa oo dhan inay caawa diyaar u yihiin in Injineer Maxamuud lagu soo dhoweeyo magaalada London.
Dhammaan iyadoo aan kala socnayn jaaliyadda Soomaaliyeed ee UK, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka labaad, waxaad garan karaysaan qiimaha iyo sharafta iyo qadarinta aad iga mudan tihiin darteed waa aniga ka soo degay halkaa si aan idiin qiimeeyo. Caawa aad baan idinkaga mahad celinayaa. Waxaan rabaa inaan mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba uga mahad celiyo ciddii isku mashquulisay in ay xafladda tan caawa dhacdo. Hadduu Rabbi raalli ka noqdona, waxaannu isugu imaan doonnaa marka Agost la dhaafo Soomaaliya oo mid ah oo meel u wada jeedo. Waxaa laga bixi doonaa xaqiiqdii, inkastoo aan dib rabo inaan uga sheekeeyo waxqabadkii wasaaradda beeraha ee Puntland, wixii ay qabatay inta ay jirtay. Waxay tahay wasaarad cusub. Wasaaradda xaqiiqdii inta ay jirtay markii loo barbardhigo waxa ay qabatayna, runtii xaqiiqdii waxaan jeclaan lahaa caawa inaad ku daawataan indhihiinna. Waa idiin soo qaaday movie ama film idin tusinaya waxqabadka wasaaradda beeraha ee Puntland ay gaartay.
Ku soo dhawow London, naga hanti waa mutaysatay shahaado sharafteenna.
Intaas ayaan daawadayaal waxaan kusoo gabagabeynaynaa war wixii ina soo gaaray oo aad kala soconayseen telefishinkana Somali Channel stuudiyiisa ku yaala magaalada London. Warkana waxaa idiin soo jeedinayay anigoo ah Tolwaaye. Intaan warkan warka xiga haddii Allaha woodale ogolaado aan isaga imaan doono mar kale, waxaan idin leeyahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.